Wallaahi waan ka qiirooday markaan videoga hadda daawanayay. Maamadii lahayd labada neef anaa ka tegay, wallaahi markay tiri waan ka naxay wallaahi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cid itixaamo, cid kale iyuu fursad uga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl cid uma itixaamo, nacaybna cid uma barwaaqeeyo.
Kumanaan qof ayaa lagu qiyaasay in abaartan ay ku saamaysay gobollada Salal iyo Awdal ee Somaliland, iyadoo tan iyo bishii Mey ay soo bilaabatay abaartan ayaa jaaliyadaha dibadahuna sidan oo kale ay u kaceen si dhaqaalo loogu aruuriyo dadkan abaarta ku habsatay deegaamadaasi.
Waxa baaba'ay beerihii iyo wixii ay cuni jireen ay ku xisaabtamayeen oo dhan baa baaba'ay. Waxa kale oo baaba'ay oo degaankii dhan baa isbedelay, waayo waxa la xayawaan iyo shimbiro iyo wixii noolaan lahaa oo dhan way baaba'een. Dadku markaa waqtigan xaadirka xataa sida loo gaadho meelaha qaarkood aad bay u adag tahay. Marka dhammaantiin imaatinka aad isku timaadeen, dhammaan intii hore u bixisay lacagta iyo inta ku talagalay lagu tashanaya inay bixisaba, Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu barakaad idinku daro, waayo waxa la qabanayo iyo waxa laynaga sugayaa aad buu xajmigiisu u weyn yahay.
Waxaan iniga mahadnaqayaa sida milgaha iyo sharafta leh aad uga soo qayb qaadateen kulankan dareenka xambaarsan dadkeena walaalaha ah aanu ugu ururayno tabarucaad aan wax ugu tarno insha Allahu. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro imaanshihiina iyo wakhtiga aad soo horteen. Waxaan uun aan rabaa ummadda Soomaaliyeed kolley maanta markaan dhulkeenni ka hadallo, waxaa laga yaabaa inaynu khaanado badan oo marka laga hadlayo siyaasadda loogu kala jiro, laakiin waxaa jira wax noobal ah oo garanaysa ummadda Soomaaliyeed ka siman tahay, oo ah marka ay dhacdo waxaa la yidhaahdo masiiba ama disaster inayna u kala hadhin.
Waxaan jeclaan lahaa in dadkaana loo duceeyo si gaar iyo si guud baynu Ilaahay iyagana ramxadoodii Eebe uu u shubo. Koley wacyigeenii baa sii socon doona iyo ujeedkeena maanta halkan isugu nimidnay. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Cali Dhimbiil oo culimada waddankan Australia, gaar ahaan gobolkan Victoria ka mid a, si uu insha Allahu isna kelimadiisa ka hor Sheekh Khadar uu inoogu soo jeediyo.
Sadaqadu waxyaalo fara badan oo yaa noga sheegay inay faa'iidooyin leedahay, caafimaad ahaan, maal ahaan, Ilaahay subxaana wataala inuu qofka xafidayo adduun iyo aakhiraba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ma gaadhaysiin bir waxa weyn waa halka ugu sarreysa ee wanaagga ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin idinku. Lano qofku maaha uun inteera ka soo hadhay inuu bixiyo, sida aan hadda sheegay, waxa uu jecel yahay inuu bixiyo oo dadka la wadaago ou siiyo isagoo naftiisa ka soo goynaya. Taasina waxa weeyaan waxay ka mid tahay wanaagga Allah subxaanahu wa tacaala.
Sadaqada waa waajib, waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Sadaqa jaariya weeye. Haddaad biyo dadka ooman siisid waa jaariya. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto, ayada haddayn isku helin, cid u helinaysa ma laha. Marka gobol kasta ahaw, meel kasta ahaw, waa in aan gacanteena isgaartaa oo xagga nabadda isu gaartaa oo wax sartaa. Taasaan ku talin lahaa. Anigu markaan jaamacadda ka baxay waxaan sameeyey waxa la yidhahdo environmental. Macalinkayga waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Jimcaale, waa reer Boorama u ahaa, PhD holder from Harvard University. Thesis-geena wuxuu ahaa causes and effects overgrazing central ridgelandka. Waan kusoo shaqeeyey, markii dambena mashruuc finta beeraan wareeg. Waxaan ogahay dhibaatooyinka waxa keenaya. Gobolka hadda abaarta ka dhacday waa gobolkii waqooyiga ugu beera badnaa oo beeraleyda ku maqli jiray. Mashruuc baa jira beeraha ah. Dhibaatada keenaysa waxaa waaye environmentalka iyo dhibaatooyinka dhacaya, ayadoo adduunka climate change jiro, haddana bini'aadankaa gacantiisa ku geysta. Waxaan ku talin lahaa oo kale nin kastoo Soomaaliyeed ama inta ha jooga ama maanta caawa naga maqala magaalada ha joogee, walaalaheena dhibaatada halkaa ka dhacday oo abaarta meel walbay qabsan doontaay ha loo istaago.
Dee qof kastaaba horta wuu ka dharagsan yahay muhiimadda maanta meesha ina wada keentay. Waan ognahay yacnihii caawinta walaalaheen. Koley waa masiibooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, waxse Ilaahay loogu shukriyo weeyaan.
Waayo nimcadu mar walba ma taagna, marna waa nimco, marna waa dee kolley toole dhibaato. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa dadkaasi dhibaatada ku dhacday, maxay hayteenay roob la-aanta 2 sano jirsatay, haddayna kaba badnayn, ee saamaysay gobolladaas galbeedka. Aduu kolley toole xataa waxaa ku jira Saaxil baa ku jirtaa, Maroodi Jeex baa ku jira. Waynu ognahay roob hagaagsan wadankii kama diin sanadahan. Marka wallaahi waan ka qiirooday markaan videoga hadda daawanayay, maamadii lahayd labada neef anaa ka tegay. Wallaahi markay tiri waan ka naxay wallaahi. Waan ognahay dadkaasi maanta waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay cawil khayr qabo u bixiyo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta Ilaahay ha ka qaado dhibaatadan haysata bulshada. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhibaataysanna Allah u gargaaro. Bulshadan ay maanta aynu iskugu imanay waa la arkayaa sida ay ugu dhibaataysan yihiin dhulkii. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan naxariis in la yeesho. Qof waliba inuu naxariis yeesho ayaa ugu muhiimsan. Waad aragteenoo nabigeennu mar walba wuxuu inagula dardaarmay waar isku naxariista. Maalintuu dhimanayay xoolo kamuu tegin, isku naxariista. Halkan dalkan aynu joognana inta daara la dhistay ayuu qof kalna hoos jiifaa, ayuu derbiga jiifaa. Wax alla wax naxariis ka muuqataayna ma jirto. Waxa kaloo ayaan darro ah in muxuu haydaanay dowladaheennii aynu wax ka sugaynay meel kastoy joogaan dhulka Soomaalidaba in maalintaa un la kaco, ama ha la iskugu yeedho maalqabeenno oo ha la soo fadhiisiyo, ama ha la iskugu yeedho dad kale, in maalintaa la kaco. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo natural disasters, and everyone needs to be aware of these natural disasters. Waa in wax loo sii diyaarsado oo wax la sii diyaariyo ayaa ugu muhiimsan.
Markaad cajaladii daawatay aan adhigii dhimanayay iyo hooyada ooyeysa, mar waxaan arkaa anigu dadkaasi siday Ilaahay u yaqaanaan. Anigoo aanu ka warwarayo shantii salaadood talaalkeed ku tukataa iyo wax noocaasa unbaa islaan masaakiina oo cawlan oo buuraa dhexda iska joogta oo xoolo yar haysata oo adhigii ka dhintay baa min saxaafiyo magaalada ka yimid oo iska labisan baa u tegay, wuxuu ku odhanayaa, "Haye, bal noo waran." Markaasaa waxay odhanaysaa, "Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, Ilaahay baa ina deeqaya, Ilaahay baa wax siiya." Iimaan baan ka bartaa, waa rabbulkacba. Waxaan ka bartaa qofka meeshaa jooga ku dhibtaa ee markaas wax badan aan Ilaahay ka aqoon, kelmadaha uu ku hadlay bal dib u dhegaysta meelihii. Oday kastoo weyn wuxuu ka odhanaya, "Ilaahay baa ina dhargin doona, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa." Bini aadan marna kuma tashanayaan, waana si xaqiiqadu tahay. So adiga iyo aniga haddaan wax haysanno, fursad baa ku jirta meeshaasi, waayo isagaana looma imtixaamin inuu Ilaahay nacay. Fursad baa ku jirto, anaa wax layga qaadaya, adna waa lagaa qaadayaa. Marad baahan tahay oo aan hadda ahayn, hadda Australia ku ilaalinaysaan malaynayaa, laakiin marka xawaalayga lagugu aaso oo meelaha fogniyo meel lagu geeyo, Australia shaqo kuma la waxa warqad baa waxay odhanaysaa 50 sano kadib xabaashiisa waa la fiqi karaa baa jirta. Xataa raalli hada 50 sano wixii ka dambeeya meesha garden iyo waxbaa laga samaysan karaa. Marka baahidu way dambaysaa. Taan hadda adiga iyo anigu inaan ka hadalno baahan nahay in walaalaheenna wax ugaga deeqnaan rabnaa waa tu dambaysa weeye.
Anigoo ku hadlaya magaca afka guddiga abaaraha, walaalayaal, ujeedka aanu kulankan u qabannay wuxuu ahaa abaar ba'an oo baabiisay dad iyo duunyaba baa ku dhufatay gobollada Awdal iyo Salal, taasi oo dhibaataysay dad iyo duunyo. Dadka halkaasi ku nooli ma hayaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan, labada midnaba ma hayaan. Waxay walaalayaal u baahan yihiin gurmad iyo taakulayn iyo dhinac istaag bay u baahan yihiin. Sidaad fiidooga ku daawanayseen, dadkaasi aad iyo aad iyo aad bay uga cabanayeen gaajo iyo haraad. Walaalayaal, ummadda Soomaaliya halkaas kugu timiday waxaanu ka codsan lahaa inay jeebadaha gacanta geliyaan, inay dadka walaalahooda soo garab istaagaan, inay mucaawinadaasi ka qayb qaataan baan aad iyo aad uga codsan lahaa.
Maanta waxaan u ballansanayn inaynu caawinno Walaaliheen abaaraha ay ku dhaceen ee gobolka Awdal iyo Selel si fiican bay noogu soo dhammaatay. Dad badanna lacagay bixiyeen, qaar badanna way ballan qaadeen. Intii kale dhimanna insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna ay ka qayb qaataan qaaraankaasi. Dadkaasi waa dad dhibaataysan, abaaro iyo haraad iyo biyo la'aan baa iskugu darsamay. Markaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed intii ka soo qayb gashana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii ka soo qayb geli weydana waxaan leenahay waa idiin cudur daaraynaa.
Walaalahay baa dhameeyey hadalka. Insha Allah waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo hawsha maanta nagala soo qayb gashay, qof kasta oo noo yimiday oo nagala soo qayb galay hawshaas aan ugu sameynaynay kuna caawinaynay walaalaheena abaartu ay saamaysay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa walaalkay Baafo oo runtii horeyna nooga qabtay video aan ku baahinayno dhibaatada abaarta, maantana isagoo sidoo kale na caawiyey oo nagala soo qayb galay. Waxaan leenahay walaal waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jaaliyadda reer Somaliland iyo tan Soomaaliyeed guud ahaan ee magaalada Melbourne ayaa kulankan caawa isugu yimid si ay tabaruc uga geystaan dadkaasi ku dhibaataysan gobolladaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.